Shirkeenna kan nabadaynta ah oo nabadgelyada ah oo aan maanta loo kala maqnayn oo runtii aynu halka isugu nimi. Waxaan kaloo faraxsanahay qodobada ka soo baxay oo dowladda Puntland ay soo propose garaysay oo ay isimadii iyo kasoo qaybgalayaashii iyo in allaale intii ay khusaysay ay shuruud la'aanta ugu raaceen. Runtii waa waxaanu filaynay oo aanu dadkayaga iyo mas'uuliyiintayada, hadday isima tahay iyo hadday waxgarad iyo guurtiha iyo dumar hadday tahay intaba, waa waxaanu filaynay inay sideeda u qaataan. Waxaan marka idiin sheegayaa wixii wakti weeye, waa la daalay runtii, jimcihii salaadiina waa ina haysaa. Waxaan uun idiin sheegayaa dhowrkaa qodob, afartaa qodob oo ugu horreeya xabad joojin oo aynu isla qaadanay. Xabad joojintu waxay yeelanaysaa A iyo B. Xabad joojintu maaha goobtaa yaree lagu dagaalamay. Waxaan idiin sheegayaa meesha waxaan aad iyo aad runtii waan xustay oo aada ugu mahad celinaya wiilal yaryar oo dhowr oo bahalahan sitay oo maalintii in lasoo noqonaya moodaya shaar iyo surwaal bay siteen. 4 habeen iyo afar afar sideed caana maal bay halkaa joogeen iyagoo shaar iyo surwaal sita. Meeshu waa dhaxan miidhan. Hadda meesha khasaaraha intaa leegi inaga gaadhayna, habeenkiina waa dhaxan qabow. Wiilashii raacay iyo maxay tahay ciidankii runtii iyana saasoo kale iyagoo tuuta qorista saa u taagnaa oo waanu ku gaadno, waxay malaamoodayeen in lasoo noqonayo, iyo wasiiradii iyo baarlamaankii iyo maxay tahay mas'uuliintii baan aad aad iyo aad ugu sii mahad celinaya. Intaa haddaan ka gudbo, nabadayntaas xabad joojintaasi waxay leedahay meeshaa qura maaha, xabad joojin rasmi ah oo milad iyo markhaati leh oo waarta oo heshiis leh oo boon leh sidaa aynu sheegnay oo saxeex leh oo odayaal leh oo aan soo jeedinayo. Wixii tafaasiila hadhow baanu maxay tahay qoladan guddida noo qaabilsan oo aan soo jeedinayno, aan idiin sheegno, aad doonay inaad nala qaadataan intii aad nala qaateen. Qolaba qolyihii gacantu kala gaadhay ugu yaraan qolaba shan caaqil, shan caaqil oo ay ka go'do inay saxeexdo, saddexda isimna ay dusha ka saxeexaan oo endorse garayaan oo markhaati ka ahaadaan. Waxaan uga jeedaa waxyaabihii ay isimadu oo Islaan Ciise ugu dambeeya nagu canaanayay baanu ku fulin doonaa haddii Alla yidhi, haddii wax ka soo noqdaan. Meeshaa qura maaha nabadgelyada iyo xabad joojintu, waa Puntland oo dhan ama Soomaaliya oo dhan. Magaalada baa ku jirta Garowe, waxaa ku jirta dariiqan aynu marayno, dariiqan aynu taaganaha ku jirta oo lagu nabadgeliyo maxay ahayd tuulooyinkan iyo dariiqan. Waxaa ku jirta kaa Mudug aada, waxaa ku jirta meel walba oo aynu maxay ahayd dadkeennaas waa la guuray oo waxaa jira meelo badan baa loo hayaamay, geela la qaxiyey baa lay sheegayey. Meel walba nabadgelyadu iyo xabad joojintu way ku jirtaa, way khusaysaa. Heshiiska aynu maanta halkaa ka waxayno waxay khusaysaa Sanaag reera joogay baa maxay tahay dhib laga sheegayey, kuwo kale oo meel kale joogaa dhib laga sheegayey. Marka kuma koobna un meeshaa yar, waxay camimaysaa in allaale intii degaankana uu gaadho heshiiskaa isaga ah iyo xabad joojintaasi. Laba, kala qaad ciidamada oo aynu kala qaadno, ciidamada aynu kala qaadno waa isla qaadanay. Fulinteedii baa inaan sheego layga doonaya. Waxaynu kala qaadaynaa ciidamada laga bilaabo hadda markaynu meeshaa ka dareero. Ciidamadii waynu kala qaadaynaa. Waxaynu ugu dambayn jeegaraynaynaa meelihii loogu talagalay in la geeyey berri 12-ka. Berri 12-ka waa inay meelihii loogu talagalay joogaan. 12-kii barhka ugu dambayn 1-da ciidamadii maxay tahay dowladdu waa inay meelihii joogaan. Jananadii waa kuwan, Yaasiin waa maqlayaa haddii Alla yidhi. Caawa Insha Allah waxna dhici maayaan, ballamaynu qaadnay. Caawa taa aad qaadeen oo aynu wada qaadnay baynu ku seexanaynaa, waayo meella in wax ka yimaadaan fili mayno, laakiin caawa inooma diyaarsanaa. Way caraabayaan ciidamadu sida lay sheegay, riboortka lagu siiyey. Wixii waad garanaysaan ciidan guuraya oo maxay tahay ama diyaargarowgiisa, inkastoo uu saddex beri dhowr beri hadda diyaargaroobayey, dhowr beri diyaargaroobayay, waxyaaba yareen inuu galabta caraabana waa rajaynaynaa oo gaadho meeshii. Laakiin waxaanu rabnaa inaanay ciidamadii isuguba tegin meesha oo isu banneeyaan. Ciidamadaasina sidaas weeye. Meelihii loogu talagalay waa kolley dee guddi farsamaa jiraysa, waa meesha la yidhaaho waa Boocame iyo Birta Dheer. Boocame iyo Birta Dheer bay kala tegi doonaan haddii la yidhi. Wixii ka dambeeya halakan waxaynu isugu nimi ballamahaas inaynu kala qaadanno, qabuulka aanu ka helno maxay ahayd isimada iyo waxgaradka, wixii wada hadala iyo wixii arrintaa hadhow laga odhanayo dowladda iyo tolkay u taallaa. Waxaa soo gurmaday oo dhan bay u taallaa iyo dowladda. Dabcan cid baa loo qaybin doonaa oo ka garniqi doonta, oo insha Allahna ya waxaan rajaynaynaa inay ku dhammaato sidaa hawsha yar ay inoogu dhammaatay. Runtii hadal badan saaxiibadii iga horreeyey baa wixii la odhan lahaaba yidhi. Anigu time tablekii inaan sameeyo aynu halkan ku heshiinay afartii qodob. Ganaaxa waxa raacaya oo weliba maxay tahay ganaaxa 200 oo halaad waa la iska bixiya, waa yartahay 200, anu ma yeeleen, laakiin waa odayaal iyo waxbaa maxay tahay ku heshiiyey. Waxa dheer ganaaxa, waxa dheer waxa xadhig baa dheer, waayo dad baa geelu waa la iska hawl yar yahay, waana batay hadda labadan reer ee hadda waa ku bato, waa arkay dadka way ka geela badan yihiin. Sidii Islaan Ciise waxaynu u dhaqmi doonaa insha Allah, waana gaari doonaa sida Itoobiyaanka inaan u dhaqanno. Gaadhiga lagu aadayo shidaalka in la weydiiyo qoladaa la xisaabiyo oo la xisaabiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.